Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Ilaahay ma xarimin zina, soo ma aha? Idinkaa sheesheegaye, Ilaahay ma xarimin. Dhiigga dadka soo ma aha? Ilaahay ma xarimin. Igala taga. Waa ninkii ugu weynaabaa loo keenay. Markaasuu yidhi, "Maya, waan diiday." Ninkaas waxaa weeyaan waa gaaloobaya. Kufrina waa shay gooni ah weeye. Macsidu laguma gaaloobo ilaa inuu xalaashado mooyeen, laakiin kufrigu waa shay gooni ah. Marka ninkan waxaa iskaga khaldantay kufrigii iyo macsidii malaa iskaga khaldantay. Towbad male buu yidhi. Kadibna waa kii diloo yidhi, "Tiraba meel xun iga taale." 99 100 waa kii ku buuxiyey. Marka dambe nin qalbigiisu nuurayo oo cilmi leh oo iftiin la u tegay. Wuxuu yidhi, "Yaa kala celin karaa? Yaana ka hor istaagi karaa?" Inta ka horaysa toobadu way furan tahay. Dhallinyaradeenna marka waxaan leeyahay, war towbadu way noo furan tahay. War ninka macsida ku jiray u furan tahay. War ninka diinta ka baxay u furan tahay. War towbad maalin la xidhay lama arko. Towbadu ilaa qoraxdu meesha ay ka dhacday ama halkaa gaadho, war jaaniskaa laga faaidaysto. Aan ka wada faaidaysan, anaana kow ka ah. Hortiinaan leeyahay, waan ka toobad keenayaa wax alla wixii dunuuba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka galay. Xuquuq bini aadamna waxa weeyaan waan isla raadsanaynaa biidn Illahi caza wajal. Ninka asagaa sidii buu ku badbaaday. Walidaalika baa Nabig alay slam wuxuu yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi fi saxiix Muslim. Qof walba wuxuu ku dhintay baa qiyaamo lala soo saaray. Naftu markay kaa baxaysay waxaad adigu nayd ood ku sugnayd baa qiyaamo lagula soo saaray. Ku bishaaraysatay bishaarata. Walidaalika Waliid binu caasha casiizan biljaahi walmaal. Waliid binu Muqiira, Khaalid bin Waliid aabihii, Waliid bin Muqiira wuxuu noolaa asagoo casiiz ah oo madax ah oo maala oo maal iyo wax walba la siiyey, laakiin maata cala alkufri wa saara cibratan linnaas. Gaalnimuu ku dhintay. Haddaan Qur-aanka ka akrinaa, fii suurati Alqalam ayaan ka akrinaa, sow ma ah? Marka madax baan ahaayo. Axsanta ducaa ayaddaa lasoo qoray: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah." Jazaka Allah khayr. Najaashi melikulxabasha, ardulxabasha, Yaman iyo dhinaca Etoobiya laisku dhihi jiray ardulxabasha, ninkii xukumay waqtigii Nabiga sala Allahu alayh wasalam, de wuxuu ahaa Najaashi buu ahaa. Asxama in la dhihi jiraan rajaynaya, de waxaa ga khaldan yahay, waa lasii sixe. Asxama caasha baciidan can nabiyi sala Allahu alay wasalam. Nabiga asagoo weligii nabiga ma arkay, saxaabi ma aha. Waayo qofka saxaabiga waa man laqiya nabiya wa aamana wamaata calaa dalika dhaha saxaabi. Qof nabiga la kulmay, rumeeyey, islaamnimo ku dhintay, walow islaamnimada dhexdeedaba riddaba ha soo gashee, laakiin islaamnimadii ku gebagaboobay ayaa saxaabi la yidhahda. Najaashi Nabi Moxamed muusan arkin sala Allahu aleyh wasalam, laakinahu khutima, waxaa lagu khatimay acmaashiisii, iimaan baa lagu khatimay. Fasallaa calayhi nabiyu sal slam salaat alghaa'ib. Walidaalika baa nabiga waxaa Jibriil baa u yimi, wuxuu yidhi, "Maanta cabdun saalix baa dhintay, addoon wanaagsan baa dhintay, Najaashi baa dhintay, janaazaan ku tukanaynaa." Salaatulghaa'ib meeshay ka timid waa halkaa. Qof ghaa'ib oo kaa maqan oo culammadu ay dhahaan in lagu tukaday aan la rajaynayn in lagu tukado, qofka magaca iyo adduunku yaqaanana in lagu tukado, culammada qaar baa. Culamada qaarna waxay dhaheen qof kasta oo la yaqaan waa la iskaga tukan karaa, laakiin afcaashii saxaabadii nabiga ma ahayn calayhi salatu wasalaam inay qof kastoo loo soo sheegay ay ku tukadaan. Laakiin gabadh ka shaqaynaysay masjidka nabiga ama wiil oo nabiga aan loo sheegin oo intuu dhintay la duugay, intuu qabrigiisa tagay waa ku dul tukaday asagoo qabriga ku jira. Najaashina waa ku tukaday nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Adilada xoogga badan ee lahayo wey. Iska soo duuduuba, waa masale iska fiqi ah, wax dhibaato ah ma lahan. Najaashi sidaasuu nabigu sal ly slam, bal u fiirsada, Annajaashiy raximahu llah. Bilaal cinda mowtihi wuxuu jiray: "Gadan nalqa alaxiba Muxamadan wa xisbah, gadan nalqa alaxib." Berri baan dad maca annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa baan la kulmi doonaa, Nebi Muxamed iyo xisbigiisa ayaan la kulmi doonaa. Shaacir baa wuxuu yihi: "Tazawad min altaqwa fainaka laa tadri ida jana leyl hal taciishu ila alfajri, wa kam min saxiixin maata min gayri cilatin, wa kam min saqiimin caasha xiina min addahri." War taqwada zaad ka dhigo, siduu Alla yidhi: "Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa." Wax zaad loo qaato wada ayaa ugu qiimo badan. Nin shaaciroo kale wuxuu yidhi: "Atardaa an takuuna maca qowmin lahum zaaduu wa anta bigayri zaadi?" Ma jeceshahay inaad dad safar la gasho, safar dheer?
Yaa la'aan dadku zaad bay wataan, adiguna sahay ma wadatid. Ma ku raalli gelinaysaa? Maya. Maxaad u malanaysaa meel aan laga soo noqonin oo qiyaamo la yidhaho? Habeen hadduu kuu soo galo, idaa janna calayka alleyl, hadduu habeen kuu soo galo, hasdhihin berri baad gaari doontaa. Maxaa yeelay badanaa mid caafimaad qabay oo hadda la yidhi waa meyd, badanaa mid intaas xanuunsanaa oo intaasoo sano noolaaday. Alumuuru biyadi illaahi subxaana wa tacala. Aan badino yaa muqaliba alquluubi bit quluubana calaa taacatika. Aan badina insha Allahu tabaaraka wa tacaala. La magac baxay arrinku waa bidaayada ma ahane, waa khawaatimta. Dadka gadaal ka soo galay arrinka meesha waxa laga fiirinayo maanta saan ku sugnahay ma ahane, ee maxaan ku gabagaboobi doonaa, camalkaygu muxuu ku gabagaboobi doonaa weeye midda muhiimka ah. Liqaageenna ugu dambeeya marka, bismi illaahi, maxay tahay? Mararka qaarkood leeda heblaayaan u duceeyey, isagu markaa wuxuu ka keenay, maxaa la yidhahdaa, ii keen gabadhii hadda aan u Yasmiin ayuu ka keenay. Markaasaan adilaan ku dul aqriyey, kadibna cod buu iisoo da, wuxuu yidhi aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Qisadii baa marka igu keentay marka inaan kelimadan ka diyaariyo. Marka waxaan u bixiyey ittasalanii akhii, walaalkay baa ila soo xidhiidhay. Qofkaad u ducaynaysana calaa isticmaal, calaa fulaan ya iyo lifulaan ama lahu ama calayhi, carabigu waa kala duwan yahay. Annaga laakiin ducana ducay noo tahay oo ducadan baan u naqaanaa, habaarna gooni baan u naqaanaa. Ma bannaanta intaba waa arki doonaa. Soo dhawaada walaalaha idinka maqana, soo casuuma, Allah idin barakeeyo, idin xifdiyo. Cadadkaad ku dhegaysanaysaanna aad baan ugu faraxsanahay. Dadaal badan baad bixiseen, sii dadaala. Xalaqadanna waa xalaqo aad iyo aad muhiim u ah wey. Balse ducada iyo qiimaha ay noo leedahay iyo inuu nabigu yiri sal ly slam shay hadduu qadarka ka hormari lahaa ducadaa ka hormari lahayd. Oo maxaa laga wadaa? Ducada lafteeda qadara laga wadaa. Oo markaad qof u ducayso ood hidaayo ugu ducayso ood hanuun ugu ducayso, wixii ku soo socday ducadan adiga lagu waafajiyey baa booskeedii gelaysa. Markaasuu qofka Ilahay hanuuninaya. Maxaan marka ducada u bakhaynayna? Marka ittasalanii akhii, walaalkay baa ila soo xidhiidhay. Nabigu sala Allahu calayh wasalam dad buu si gooniya ugu duceeyey. Cali ibn Abi Taalib baan ka bilaabaynaa. Maalintii Khaybar, sanadkii shanaad baa lagu qiyaasaa taariikhda. Sanadka shanaad ma bilow bay ahayd, ma dhammaad bay ahayd, ma lixaad baa la gelayay? Mu'arikhiintu khilaafaane, laakiin sanadka shanaad baa noogu daa. Xudaybiya markii laga soo laabtay wey. Xudaybiya miyaa qaybtii hore sanadka shanaad ahayd? Qaybtii labaad ma waxaa la galay iyadoo sanadka dhammaanin baa qacday, mise lixaad? Jecel Alla iyo Rasuul ay jecel yihiin. Kadibna markii saa qof walba u jeclaadoon anigu ka mid ahay, ayuu nebigu yidhi ayna Caliy? Cali bn Abi Taalib aw? Waxaa la yidhi indhuhu ka xanuunsan yahay, daaf baalkan dhihi jirnay, ramaad yani maxaa la rama baalkan daafka af Soomaaliga u daa, daaf baa haya, yani indhuhu ka xanuunsan yahay. Ha laygu yeedho buy. Nabiga waa ku tufay, weli oo damba ma xanuunsanin, indhana kama xanuunsanin. Ducada Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahina waa ku furay labadiisa gacmood. Ninkii Marxab ahaana waa kii dilay. Qad calimat Khaybaru anii marxabu shaaki silaaxi batalu mujarabu ida alxuruubu aqbalat. Ninkii gaalka Marxab ahaa, Cali bn Abi Taalibna asagoo aabihii maqan yahay buu dhashay. Markaasaa dee loo bixiyey Xaydar baa loo bixiyey. Xaydarkuna waa libaax. Kadibna waa kii yidhi ana aladii samatnii ummii bixaydara. Waa kii yidhi anigu hooyaday baaba Xaydaro igu magacowday, libaax meel duura ku jiray oo ku jira oo madaxa la soo baxay sida uu wax u ugaadhsadaa. Kana asaga oo yar buu ku riyoodaa layidhi asagoo libaax cunaya, se seefti baaba ka dhacdo dhag waa kii ka siiyey. Waa kii furtada taariikhdaa kama warramayo, laakiin uma dacaa lahu binnasri. Nabigu nasri buu ugu duceeyey, asagana waa u duceeyey caafimaadkiisa, waa caafimaaday. Ilaahay inuu gacanta sare soo siiyana waa loo ducaynaya. Waa Cali bin Abi Taalib.
Inaan anagu ducaysano oon dalkeenna u ducayno oon diin xumo laga sii tegaya aan ka ducaysano oon carruurteenna u ducayno oo qof ooyay, qof dumara ooyeysa oo xanuunsan haddayna soo baxo, inaan qalbigeenna u jilco, kadibna aan si goone ugu ducayno. Walaalkayo, maxaa diiday? Cilmi ka soo qaadan jiray maxramkeediiba inanay, maxaa la yidhaha, maxram baa guriga jooge. Ibnu Cabbaas intuu nabiga ayaa halkaa geliyey, nabiga ayaa halkiisa laabta ah, alla nasiib badana, alla nasiib badana, halkaa laabta abuu geliyey. Markaasuu yidhi: "Allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Ka warrama, "Allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Ilaahu diinkana fahamsii, tafsiirkana ilaahu bar. Atawiilu huna tafsiir. Ta'wiilka hadda waxaa loola jeedaa tafsiir. Ta'wiilku macaani buu leeyahay, biictibaari maa yauul ta'wiil baa la dhahaa, soo ma? Biictibaari maa yauul, arrinku meeshu ku dhammaanaya ta'wiil baa la yidhahdaa. Hada ta'wiilu ru'yaaya, waxaa yidhi Yuusuf. Hal yanduruuna ila ta'wiilahu yowma ya'tii ta'wiiluhu yaqulu aladiina nasuuhu min qablu. Kuwa maanta xaqa lagu kari la'yahay, maalin qiyaamo markay gaadhaan bay dhihi doonaan: "Maxaana loogu sheegi waaya?" Ta'wiil baa la dhahaa. Tafsiirkana hadda ujeedaa. Marka mid baatila waa jira oo taxriif, nusuusta intii luqunjubaadh lagu qabto la yidhaahdo Ilaahay labada gacmood nicmo oola jeedaa, waa taxriif la bedelayo, taa lama ogolo. Marka fiqigaan oola jeednaa hadda, mawduuc in ila jijidma ma doonayo. Marka "Allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil", Ilaahu diinka fahansiiyo, tafsiirka bar. Ma bartay mise ma baranin? Ilaahay ma u dhib yaray mise ooma dhib yaran? Ilaa la yidhahdo xabru lumma wa tarjumaan lqur'aan, caalimka ummadda iyo tafsiiraha Qur'aanka, mufasirka Qur'aanka, tarjumaan lqur'aan, mufasirka Qur'aanka iyo caalimka ummadda ayuu gaadhay Ibnu Cabaas bisababi dacwati nabiyi sala allah alay slam, baryadii Nabi Maxamed uu Ilaahay u baryey. Waa Ibnu Cabaas. Walidalika baa Anas binu Malik nabigu si gooniya ba ugu duceeyey: "Allahuma akthir maalahu wa waladahu wa baarik lahu fima acطaytahu," yidhi. Walxadiid fi saxiix Bukhaari. Ya Allah, Ilaahayow, Anas bin nabigu u ducaynayay, nabigu u khaadimayey, ma waxaan loo ducayninba? 10 sanuu Nebi Maxamed u khaadimayey. Laa ilaaha ila Allah. Ma ducaaba ka maqanba? Barakana Ilahu ku arsuq oo Ilaah u barakee waxaa siisay.